Ku qalalan yahay arrintaasi. Anu waxaan u arkaa khalad inay garaadadu ka hadlaan oo xukuumadda federaalka mucaaradaan oo ay dhahaan mashaariicdayadii baan u baahannahay bay ahayd. Dad aysan xukuumadda u imaan karin mashruucyaa loo fulinayaa, deegaanadoodii oo aan la tegi karin baa dhaqaala lagu gurayaa, laamiyaa loo dhisayaa. Arrintaasi waxay ahayd inay ka hadlaan. Maxamed Darwiishow, arrintaa maxaa kaaga aadan?
Birta calaashada waa ku salaamayaa. In adeerow, dee waxaad moodaa dadku inaad weli ku dhegan tihiin wax aynu ka doodi jirnay 2025, doodihii aynu soo dhaafnay, inaad saaka dib ugu noqonaysaan oo haddana aad doonaysaan inaad tii dib u furtaan. Reer hebel baa waxaa loo qabtay ama deegaan hebel baa waxaa loo qabtay, maxaa annagana waxaa naloogu qaban waayey? Yow kama xumin ciddii wax loo qabanayo iyo deegaankii wax loo qabanayo iyo dhulkii wax loo qabanayo, xaasha kal. Dad Soomaaliyeed xaq bayna u leeyihiin in loo qabto wax kasta.
Garaadku dee kharajulmawduuc uu aaday xaq inuu
Way garaac.
Inagu waa ognahay adiga garaad xaq lagugu qaban.
Iikaad kool baa soo galay, iikaadi.
Waraa shaashaday garaaca, shaashada garaaca garaadka.
Maya, wixii Hargeysa loo qabtay, iikaadi. Inaad wixii Hargeysa loo qabtay, adigu hadda waxaa leedahay World Bank siiyey, haddana waxaa leedahay Soomaaliya xukuumaddii baa siisay. Dee World Bank wuxuu bixiyo isagu ciduu siiyo unbay qaadataa, federaalkana waa lasoo mariya. Waxba World Bank Laascaanood siiyo Garowe lama geyn karo, wax Garowe la siiyana Laascaanood lama keeni karo. Waayo de waxan waa sabab loo bixiyay baa jirta. Iyagu codsigeeda goortay xaraysteen iyo qaabkay u xaraysteen iyaga u taalla. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana waa lasoo mariyaa. Intaa markaan ka imaado, waxaad tidhi waxaa ah in garaadadu mucaaradaan, in federaalka la mucaarado, in waxaan ku dhahdaa inadeerow, dee waxaagu waa ilo oy oo qaawan oo wallaahi si cad oo aan bareer lahayn.
Garaad Maya Garaad ye maya garaad de laguma caayin.
Taa marka ka gudba ka dhamaada Dee inaad su-aasha aan ka jawaabay kaadi, billah calaykum.
Fiiri.
Inadeerow, haddii la eego xukuumadda dan qaran ama ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Laascaanood imaashaheeda iyo waxay ka qabatay iyo waxay ka qaban doonto iyo waxa hadda ka socda, waqooyi berina sanad bay jirtaa, waxa horumar ka socdana waa aragnaa. Haddii dadka deegaanku horumarka iyagu gamcahooda iyo maalkooda ku samaynayaan iyo haddii federaal ka caawinaya iyo haddii hay-ada ka caawinayaanba, meeshii horumar baa ka socda. Hadda guddiga garoonka waa la magacaabay. Guddigii waxaan ku dhahdaa lacagtii garoonka, waxaan ku dhahdaa kubadda cagta waa la sii daayey. Lacagtii garoonka, waxaan ku diyaaradaha eerboodada, waxaan ku guddigoodii 11 xubnood oo guddiga waa la magacaabay. Hase yeeshee reer hebelba waxbaa la siiyey, maxaa annagana wax naloo siin waayey? Warree waa mid subxaanallah, ma nihin dadka masayra dadka kale waxa la siiyo. Wixii xukuumadda Xaq aanu u lahayn ee mashaariica iyo horumarinana inaan waxaanu ka hayno iyo wax noo soo socda weeye.
Maya garaad. Hadalkii
Odalka waxaan kaga baxayaa Ninka la yidhaahdo Birta Calaashow, gabay baa ahaa inaa ninka la odhan jiray Maruuryooda iyo dhex maray iyo nin kale oo majarteena magaciiba iyo maaniga kula majarteen.
Maya.
Ina adeerow, waxaan kalmada u qaatay warnewda waxaagu haddaad leedahay Xasan ila mucaarad, ila qayli, ila dhagax tuur. Ina adeerow, dee waxaad dhahdaa war waxba dhaqaajin kari waaye, icaawi.
Garaad, ma dhamaysa?
Qodobkaasi dhe intaasaan ku dhameeyey.
Maya garaad, fiiri, horta sanad ma jirtid. Qof bini aadan oo nool inaad tahay isku arag oo maamul leh oo system leh oo Soomaaliya mashaariiceeda xaq u leh saamigiisa inaad tahay isku arag. Horta adigu is aqoonso. Inaadan is aqoonsan waa dhibaatada qayb ka mida weeye nafsiyankaaga haysta. War waxaan anu xaq u leeyahay anaa xaq u leh, federaalkana waaba ka doonanaya, anu miiskaan garaacaya, waa taagana, mashaariicdeeda iyo systemkaygana waa ka qaataaye, baryo kuma qaato. Xaq baan waxaan u leeyahay wixii Qaramada Midoobay laga soo qaado ama caalamka laga soo qaado, miiskaa markii lasoo wada dhigo saamigayga inaan qayrato. Adiguna xaq baad u leedahay saamigaaga inaad qaadatid. Maamul curdanaan ahay iyo shalaan dhashay iyo hal sanaan jiraa iyo waxaas waa iska qiira jabaan. Xaq baad waxaad u leedahay in lagu koolkooliyo, lagu naashnaasho.
Qaadatid aeroboor lagu dhiso, wadooyin lagu dhiso, dhulkaaga la hagaajiyo, xaq baad u leedahay. Waxaad adu xaq u lahayd baadan garanayn. Dadkii dharagsanaa oo aeroboorada haystay, oo laamiyada haystay, oo iskuullada haystay, oo jaamacadaha haystay, oo leerarka haystay, oo biyaha haystay baa kibir ah, xataa dowladdu aysan deegaankooda iyo waddankooda tegayn baa wax loogu dirayaa. Adigana inta lagu yimaado, lagu qoslo, lagu dholla cadeeyo, madaxa lagu salaaxo, baa inta lagaa tago baa waxna lagu siinay. Ha saafrin, waxaadan haysan ha sheegan. Aeroboor baa lay dhisayaa, hala gaaro xilligu lagu dhisayo. Mashaariicda aeroboorka meelaa ka soo qaadatay annagu ma aragno. Madaxweynaha maalin walba Muqdisho kusii socdaa, waa ka yimaadaa, wuxuu soo qabsadayna ma jirto. Ina adeer, inaad qof tahay is aqoonso oo wax lagu siin karo. Kaba tagba su-aashaa, kaba jawaabi weyday, hore baan uga soconaya. Waxaan arkaa SSC ama Waqooyi Bari magacaas inaad samaysateen. Laba su-aalood baan kaa weydiinayaayo. Ceeriga meesha la yidhahdo Ceerigaabo oo caasimadda gobolka Sanaaga calankaagu kama taagna. Baran iyo Dhaar iyo Laasqorayna calankaagu kama taagna. Waana dhul niman Hartiya leeyihiin oo waad sheeganaysaa iyo waad u xaniya weynta. Caynaba oo Laascaano 15 kilomitir u jirta oo deegaanaad adigu leedahay ah, calankii Somaliland baa ka taagan. Qorlugud iyo Hayo Hoose iyo Hayo Bari iyo Qoorataagna calankii Somaliland baa ka taagan. Waana dhulaad adigu leedahay oo deegaan ahaanna u degan tahay. Dhulkaas maxaa systemka ugu buuxsan weyday intaad Dhahar iyo Baran iyo Laas Qoray iyo dhulkan waxa weeye dad Hartiya leeyihiin oo Puntland ka tirsan oo dad reer Puntland ay leeyihiin, intaad systemka ku buuxsanaysid, Caynaba iyo Qorlugud iyo Hayo Hoose iyo Hayo Bari iyo Qoorataag iyo deegaanka maa ku buuxsatid systemka? Mise maba aqoonsanidba deegaankaas? Waxaad aaminsan tahay inay Somaliland ka tirsan yihiin oo aadan adiguna lahayn, gobolkaagana aysan ka tirsanayn, intuna ay Sol yihiin. Garaad, bal arrintaa iyadana ka jawaab, dadka u tafatir sii daa.
Wallahi waa qoslay. Nadarow, hadda dastuurka Puntlandba 28 sannadood bay deegaamada aad tirinaysaa ku yaaleen. Caynabaa ku qoran. Weyn Baa ku qoran.
Puntland kuma weydiin.
Waa galmood galmood gal gobolka soo Sanaag oo dhan baa ku qoran dastuurka Somaliland, dastuurkan Puntland. Soolla waa ku qoran, umana aad socon. Anigu intaan ku qortay baabana socdaaba. Teeda kale, inaadar way igu qoran yihiin deegaamada aad tirinayso oo dhan. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer oo dhan baa igu qoran dastuurkani. Meesha doontaba ha ahaato, ilaa Shiikh wixii ka sugay.
Waa ka talisaa.
Goortaan gaadhayo iyo qaabka ii kaadi inaadar waanu ku qoran. Dowladda federaalka waxaa doontaan qorta baynu tagu. Boog cad baanu qaadanay, waanu soo qoranay. Xaggan Mudug, xaggan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Nugaal iyo Bari xuduud male. Xaggan kale xuduudkayagu gobolka Togdheer ama Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed xuduudkooda oo ah Shiikh baa xuduudka iyagu ku egi. Xaggan maxaanu xuduud ugu samayn weyne? Waxaanu xuduud ugu samayn weynay Bari iyo Nugaal oo kale. Annaga iyo dowladduna aanu ka wada shaqaynaynaa ama aanu qodobka halkaa ugu hakinay kasbasho dadkaas. Anytime markii aanu kasbanno ee ay waxqabadkayaga iyo dowladnimadayada iyo horumarkayaga ku qancaan, anytime bay kusoo biiri karaan. Sababtoo wax xuduuda oo ay soo gooyeen oo ay kasoo tallaabeen ma jirto. Markay ku qancaan waqooyi barinimada, automatic bay usoo gelayaan, xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo kuraastoodana way qaadanayaan. Dad Hartiya baad ku darsatay baad adu Harti maxaa isugu diidi amba soo Harti meeyey? Adiguse haddii Harti kale wax samaystay, maxaadaad leedahay oo saaka doodaadu tahay in adeerow haddii Sanaag iga tagto aniga iskuma filiyo, maamulnimadaydii baa shaki gelaya ee aniga iiga tanaasula? Waa qodob la garan karo. Laakiin su-aal kale aanba ku weydiin, intaaba wax ka weyn baa meesha taalla. Deegaamada su-aasha waa ka jawaaba, waa ku qortay. Sidaan u gaadhayo iyo goortaan gaadhayana xukuumadda Waqooyi Bari ka arri. Hadday waxaan ku dhahdaa siyaasad tahay, iyadaanu u igman, waanuna kala shaqaynaynaa qaabka ilaa shaqo ku gaadhayso. Xaggan iyo Bari iyo Nugaal dadka inay kasbatona iyadaanu u dayin, annana waa kala shaqeynaa. Lakin adiga su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa ii muuqata isku filaanshiya la'aan inay kaa muuqato.
Maxaad Baran iyo Dhahar ugu darsatay baa tiri deegaanka. Anigu kumaan darsanay, iyagaa wax igu darsaday, annagaa wax isku darsanay. Su-aasha inaad iyaga weydiiso baad xaq ugu leedahay, ha dhahdo: "War halkan maxaad uga tagteen oo halkaa waa?" Iyaga su-aasha maxaad u weydiin weyd intaad aniga i weydiinayso? Ma wax adigu aad haysatay oo aan kaa dhacayba? Warsangeli baad hadda caayaysaa oo waxaad ka dhigaysaa
Su-aashaadu ma intaasa?
Inaad ikaadi. Waxaad hadda ka dhigaysaa Warsangeli wax Majeerteen haystay oo Dhulbahanta ka dhacay, ila Majeerteen Dhulbahanta wada hadlaya. Haddii Puntland iyo Waqooyi Bari noqoto, dee inaad iyaga su-aashaas iyaga duuyeysaa, laakiin idinka su-aal kalea baan idin weydiinaya. Laba su-aalood baan idin weydiinaya. Hadda horumar iyo mashaariic iyo waxbaynu ka wada hadlay, in la noolaadaa ka horeysa. Idinku goormaad u arriminaysaan meeshan la isku haysto ee la isku dilay, ee meel walba qoriga la isku haysto, dagaalku ka socdo? Goormaad se u arriminaysaan? Su-aasha ugu muhiimsan ee aan idin weydiinaya waxaa weeye: Puntland goormaa dastuur loo samaynaya, ama goormaa ciidan xakameeya dadka loo samaynaya, ama dastuur xakameeya? Sababta oo ah anytime dadkan meesha hadda ku hadhay hadday dhaqaaqaan, awood military oo lagu celiyana lama hayo, awood dastuur oo lagu celiyana lama hayo. Waayo haddii la haya annagaana lagu celinaa. Ayadoo Puntland aanu nahay baanu subax halkaa ka baxan, laba calina isma weydiin. Dadka kale hadday halkaa ka baxaan, qodob dastuuriya oo loo isticmaalayo oo celinaya ma jiraan, awood military oo lagu celinayaana ma jiraan. Goormaa u arriminaysaan oo u samaynaysaan dadkan wax lagu xakameeyo oo lagu celiyo? Qodobkaa iiga jawaaba.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaad tiri Warsangeli baad cayday. Warsangeli anigu ma caayine.
Shaashada Shaashaday garaaca.
Shaashada u gargaraaca boqorka.
Birtow Birtow qaadanaysa sax, shaashada garaaca dheh, shaashada garaaca.
Horta Ha, boqorka shaashada u gargaraaca, ilmaadareer lifekan robusti taabta, sheer gareeyana. Horta garaad, Warsangeli baad cayday baad tiri. Warsangeli Puntland ayagaa iskale. Cayna uma jeedin anigu. Waa baarlamaani, waa dadka Puntland iska taliya, ka taliya, waa madaxdayadii, waa deegaan, waa ahlu beyt, waa ownerskii Puntland wey. Caya aflagaadana aniga Warsangeli igama mudna, hana ku beer laxawsan Warsangeli. Warsangeli adigu waxba kuma soo siyaadin kartid, laakiin anigu waxbaan ku siyaadin karaa. Hadda haddaynu wax isku darsanno Warsangeli oo intaasoo sanaan wax isku darsanay, shalayna Warsangeli saldaneed bay ahaayeen, annama jirteen empire baan ahaa. Laba boqortooyo iyo laba saldanadood oo isku biiray oo dowlad wada dhistay oo laandheerayo halkaa damaashaadayo baarqabaynayo deegaankoodii iyagu ka arrimiyaynu wadana. Puntlandan ka hor baan annagu saldanado iyo soo jireen iyo taariikh hore lahayd. Maantana iyagaaba ownerska oo waa gurigoodii iyo ehelkoodii iyo xaafadoodii waxay joogaan meel ay marti ka yihiinna. Horta Warsangeli ma joogo. Iska daa beerlaxawsiga iyo jacaylka iyo maxabadaan aad Warsangeli as leedahay kugu soo raaco. Warsangeli system dowladeed kuma soo kordhin kartid, cudud iyo ciidan kuma soo kordhin kartid, bad iyo dhaqaale iyo aeroboor iyo dekada waxa ay kala soo degaan kuma soo kordhin kartid, maraakiib iyo doomado iyo shixmado kala gooshayo kuma soo gudbin kartid, dhaqaale kuma soo siyaadin kartid. Warsangeli anigu intaba waa ku siyaadin karaa, isaguna intaba waa igu siyaadin karaa. Oo dekada Laasqoray buu degan yahay, Sanaag oo macdan iyo beero ay saa u quban yihiin buu degan yahay, dhul shidaal leh. Anna intuu kale aan deganahay oo afka Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Gaalkac ayaan degana oo aan wax kusoo kordhin karaa. Marka Warsangeli wixii naga dhexeeya adiga kuma taalle, aniga iyaga inoo dhex taallaa, waana dad deegaan Galmudug baanu wada deganaa oo xaafad bay ka degan
Su'aal ma ku weydiiyaa? Birta calaasho raalli ah, raalli, su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma kana weydiiyaa? Adaa hadalka wataa.
Sii daagaran.
Macnaha waxaad tidhi laba sadanaanu ahayn. Dhulbaanta sadanaan ma ahayn miya isagu?
Maanta Cali Baysteen buu ahaa ii kaadi garan. Arrintaa horaan uga soconayaa, ha igu celine. Inaad firi, anigu hadda Gaalkac ayaan deganaa. Daanta koonfureed ee Gaalkacyo maamul baa ka taagan. Gurigaygii iyo deegaankaygii inta ka soo qaxay maalin gelinkeed laygama soo cayrine. Calankaygii baan inta ka mutay baan idhi 70% magaalada Gaalkacyo anaa iskale, calankayga iyo dowladdeeda iyo systemkayga ka shaqaynaya. Ceerigaabaa deganeed oo duhur cad baad ka cararnay oo guryahaagii iyo deegaankaagii baa ku yaalla, haddana calan Somaliland baa ka shaqeeya. Caynabaa deganeed oo duhur cad baad ka cararnay oo haddana calan Somaliland baa ka shaqeeya. Adigu marka noloshaada ma rajo ku ool baad noqonaysaa? Rajo ku ool, waagaan qabto, waagaan qabto, waagaan qabto. Mashaariic baan kala hadlo, waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya dhul aysan tegi karin, calankeedu uusan ka shaqayn, 30 sano ka maqnaa, baa maanta mashaariic laga fulinayaa. Dee soo noqo garad, ha ismadoobeyne. War garaadka waa ismadoobeeyey, halkaa mooga haraa garaadka. Yaa garaadka baasha waa ku kululaata.
Way garaadku waa wuu soo laabanaya.
Garaadka
Waa salaamay beerta lacabshiya asxaabtiisa.
Garaadka waa laandheere, hore inoo wadaniyo.
Warmee kool baa soo galay, hadalladaada inta badan waa maqlayay. Birta calaashadow.
Gabagabeeyo marka haddaa soo noqotay. Maya, haddaa soo noqotay, ha, haddaa soo noqotay aan kuu gebagabeeyo inaa hadalka halkaa kaaga haraan barabay maadaama kolol ay kusoo ay ka tahay rajo ku olna waad ku darsatay oo waxay taagan tahay Caynaba waa soo qaban doonaa, Ceerigaabana waa soo qaban doonaa, Qorlugudna waa soo qaban doonaa, Hayo Hoosena waa soo qaban doonaa.
Soo gabagabee.
Maanta wax faraha kuugu jira ma jirto. Mashaariic baynu ka hadalnaa. Waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya deegaan aysan tegi karin, aysan hor fadhiisan karin, 30 sano calankeeda aan laga taagin bay maanta mashaariic ka fulinaysaa oo laamiyo 45 kilomitir ay ka dhisaysaa, dhaqaalaysaa ugu guraysaa. Adigoo soomaalinimadii ogol, dhul Soomaaliyeed degan, Soomaali aan gadood ka ahayn, aanan cuqdad ka qabin, hal litro biyaa laguma shubayo. Soomaalinimadu maxay ku taraysaa marka? Hadda anu wiil Puntlander aan ahay, wiil Majeerteen aan ahay, Soomaali danteeda haddaan ka dhex arki waayo, hooyadaad hawsteen taagana, haddii kale danteeda aan ka dhex arko. Adigu laakiin saa ma dhihi kartid. Soomaalinimadan aad u qaylinaysid oo aad u xiiqaysid oo aad leedahay cuqdad baad ka qabtaa, anuu Soomaali cuqdad kama qabee, tayda hadday Soomaali ku shaqayn weydo waxaan taaganahay Soomaali hooyadad baan hawsa. Laakiin adigu intaa ma dhihi kartid. Waxaan doonayaa Soomaali halkaa madaxa inaan uga fadhiisto, anigu aan u taliyo, laakiin adigu taa ma aragtid. Haddaan dantayda ka dhex arki waayo Soomaali oo dhan hooyadeeda anaa wasa, baasiin baan inta ku shubaan qoridaba ku dhejinayaa, kibriid baan ku daarayaa. Maxaa aniga Soomaali iga galay? Wiil Majarteeraan ahay, Puntlandere. Adigu laakiin wiil Dhulbahantaa baan ahay oo Soomaali dantayda haddaan ka dhex arki waayo hooyadada anaa wasa ma dhihi kartid. Inta laguu yimaado baa sidii gabar yar oo cadarada naagaha maaragtay streetyada laga kaxaysto boonka jila, sidoo kale inta lagu yimaado lagula qoslo oo dowladda Soomaaliya ay kuu timaado oo ay kuu dhoolla cadayso oo sawir kula gasho bay kaa tegaysaa. Wixii dhaqaala ahaa Puntland baa lagu gurayaa, Somaliland baa lagu gurayaa, Jubbaland baa lagu gurayaa, Galmudug baa lagu gurayaa, Hirshabeellaa lagu gurayaa, Koonfur Galbeed baa lagu gurayaa. Soomaalinimadu maxay ku taraysaa marka? Inaad adeer soomaalinimadan aad u qaylinaysid oo aad u xiiqaysid oo aad u daal, Soomaalidan aad ka sheekeynaysid waa kaaga kuraas badna, waa kaaga xildhibaana badna, waa kaaga wasiirra badna, waa kaaga mashaariic badna. Inta jeero aan ka soo taliyey adiga iska daaya, xataa firkaa kama soo talin. Inaadeer kursiga ugu sarreysaa Soomaali dhowr jeer kusoo fadhiisa, haddii ra'iisul wasaare noqon lahayd mudgal nabadoonow dee qofkaan mudgal inaadeer taa haya. Soomaalidan aad ka sheekeynaysa inaadeer nacfi
Nabadoono meesha meesha ku dhex siigeysanaya ka hor nabadoono mudgalo inaad.